Guud ahaan beesha Isaaq ee degta deegaanka Soomaalida ayaa been iyo waxba kama jiraan ku tilmaantay hadalkii dhowaan BBC-du baahisay ee Mustafa Cagjar uu ku sheegay in Dacawaley aan shacab lagu xasuuqin, balse argagixiso hubaysan oo xadka kasoo gudubtay ay ciidamada Liyuugu la dagaaleen. Degmooyinka ay Isaaqu ka degaan deegaanka ayay ilaa tuulooyinka kasoo jawaabayaan, iyagoo si xor iyo laandheeranimo ah xukuumadda Laxda iyo Mustafa Cagjarba eedeymo waaweyn, dhiigyacabnimo iyo cadow inuu yahay ku tilmaameen, iyagoo codsaday in dowladda Itoobiya iyo dalalka caalamku ay ka shaqeeyaan sidii maxkamad caalami ah Mustafa Cagjar loo horkeeni lahaa. Culaysyo waaweyn oo uu kala kulmay xasuuqaas madaxweynaha deegaanka Mustafa Cagjar ayaa goorsii horreysay xubno xaafadiisa ah si hoose uu ugu sheegay in saameyn weyn ay ku yeelatay arrinta Dacawaley oo deegaankii kala go'ay, maamulkiisana uusan ka talinin dhinaca bari ee Isaaq u dego. Sidoo kalena mas-uuliyadda xasuuqii shacabka Arab ay u geysteen ciidankiisa uu in adeerkii Gafeydhe horjoogaha ka yahay ay dembi culus ku noqotay, iyadoo caddaymo diyaaradaha drontu duubeen lahayo xilligaasoo warbaahinta iyo meel kasta lagu soo bandhigaya xasuuqii arxandarrada ahaa ee maatida iyo maxasta Arab loo geystay. Inkastoo shacabkii ka hortegay xasuuq intaas ka badan iyo dulaysiga Mustafa Cagjar ay maanta si xorriyad leh deegaanadooda Hawd and Reserve Area ku naaloonayaan, Xarshin, Daratoole ilaa Gaashaamo iyo dhammaan tuulooyinka iyo tuulo hoosaadyada hoos yimaada ilaa santarada ayay eedeymo karbaash xalaala iyo dhaleecayn culculus ooga soo dirayaan Mustafa Cagjar, taasoo uusan juuq u odhan karin, ciidamada xaafadiisa ahna aysan tegi karin, islamarkaana calanka deegaanku uusan ka taagnayn kana shaqaynin, halka gobollada kale ee uu u xiniinyo weyn yahay uu ka dulaystay, qofkii juuq dhahaana uu dil ama xadhig ugu xukuman yahay. Guud ahaan beesha Isaaq ee degta deegaanka Soomaalida ayaa been iyo waxba kama jiraan ku tilmaantay hadalkii dhowaan BBC-du baahisay ee Mustafa Cagjar uu ku sheegay in Dacawaley aan shacab lagu xasuuqin, balse argagixiso hubaysan oo xadka kasoo gudubtay ay ciidamada Liyuugu la dagaaleen. Degmooyinka ay Isaaqu ka degaan deegaanka ayay ilaa tuulooyinka kasoo jawaabayaan, iyagoo si xor iyo laandheeranimo ah xukuumadda Laxda iyo Mustafa Cagjarba eedeymo waaweyn, dhiigyacabnimo iyo cadow inuu yahay ku tilmaameen, iyagoo codsaday in dowladda Itoobiya iyo dalalka caalamku ay ka shaqeeyaan sidii maxkamad caalami ah Mustafa Cagjar loo horkeeni lahaa. Culaysyo waaweyn oo uu kala kulmay xasuuqaas madaxweynaha deegaanka Mustafa Cagjar ayaa goorsii horreysay xubno xaafadiisa ah si hoose uu ugu sheegay in saameyn weyn ay ku yeelatay arrinta Dacawaley oo deegaankii kala go'ay, maamulkiisana uusan ka talinin dhinaca bari ee Isaaq u dego. Sidoo kalena mas-uuliyadda xasuuqii shacabka Arab ay u geysteen ciidankiisa uu in adeerkii Gafeydhe horjoogaha ka yahay ay dembi culus ku noqotay, iyadoo caddaymo diyaaradaha drontu duubeen lahayo xilligaasoo warbaahinta iyo meel kasta lagu soo bandhigaya xasuuqii arxandarrada ahaa ee maatida iyo maxasta Arab loo geystay. Inkastoo shacabkii ka hortegay xasuuq intaas ka badan iyo dulaysiga Mustafa Cagjar ay maanta si xorriyad leh deegaanadooda Hawd and Reserve Area ku naaloonayaan, Xarshin, Daratoole ilaa Gaashaamo iyo dhammaan tuulooyinka iyo tuulo hoosaadyada hoos yimaada ilaa santarada ayay eedeymo karbaash xalaala iyo dhaleecayn culculus ooga soo dirayaan Mustafa Cagjar, taasoo uusan juuq u odhan karin, ciidamada xaafadiisa ahna aysan tegi karin, islamarkaana calanka deegaanku uusan ka taagnayn kana shaqaynin, halka gobollada kale ee uu u xiniinyo weyn yahay uu ka dulaystay, qofkii juuq dhahaana uu dil ama xadhig ugu xukuman yahay.